إذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض
قالوا إنما نحن مصلحون.
ألا
إنهم هم المفسدون ولا
سهل لنا بما نريد ونجنا بما نخاف بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام.
ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
رب يسر لساننا في تلاوة القرآن العظيم،
فإنه كلام الرحمن في دارين آمنين.
رب تداركنا بالتوفيق
ونجنا من الغم يا منجي المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى
من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم
أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله
وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا
وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض فزادهم
الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
وإذا قيل
Daawadayaal, xirtaan aad arkaysaan sidaan ayay u subciyaan, dugsigan ayay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay ku hooydaan. Waxaana la sheegay inay jiif haysanin, u baahan yihiin qayb dhismo ah, gogol loo dhigo, sidoo kaleetana gacan lagu qabto, maadaama cilmiga halkan lagu baranayo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanayana waxaan leenahay muuqaalkan hala sheergareeyo si dad badan uu u gaaro. Waa huwaa inaad isweydiinayso Catoosh Yare oo maanta subax ka qayb galay. Dadka qaar waxay dhahayaan maxaa waay Qur-aanka horta hore waa soo barta oo dugsiga 7 sanaan dhiganayay, 3 sano ka mid ah ulaan ku dhammaystay. Marka macalinkaas soo dhaweyna.
إن شاء الله بإذن الله الكريم، Catoosh Yare إن شاء الله halka dhiirigeliyoy إن شاء الله inuu macnaha Qur-aanka arday si hanaga macnaha Qur-aanka quraan dhamayaari haddana inti hanago xifdi halka dhiirigeliyoy إن شاء الله بإذن الله الكريم. Maylaraay comment fayl oo qurux badan halaan qoray halka dhiirigeliyo إن شاء الله بإذن الله الباري. Marka xirtana إن شاء الله بإذن الله الكريم sida Catoosh Yare siin sheegaya jirta. Xirta may baan baahanyina xirtan horta hadda fadhiida oo hadda subaga akhriya hayta xirti hore oonayow Qur-aanka baratiyo oo xaafadiinta ow Qur-aanka baratiyo dad kale cusub oo hadda Qur-aanka la barahayo jiraan oo in la garab istaaga baahan oo meel araay gogol baahan, cunto baahan. Macnaha muxsiniinta may baan sheegana xirta inaynu meelin una ka hayna yaan sheegana إن شاء الله بإذن الله الكريم. Xirbadan waxaan codsadahayta inii arday kooyaan dugsiga ciladaas may baan unun markuu reebahayna may lana ankoytan walaa lana may bua meele macnaha dhaqaale mataala herti macnaha lanki meel rooga may bua may imbaahanya dhaqaale imbaahanya ini us macnaha tacluuq hala ini us may imbaahanya hooya imbaahanya waxyaaba badan imbaahanya. Marka إن شاء الله بإذن الله الكريم may fadaana inay kala qayb qaadataan anina herta Qur-aanka baraha isagna haddii macnaha sababtii oo herto ka barada fadhi haddii isagna macnaha niitaa kuleetaan ni garab istaagtaan إن شاء الله بإذن الله الباري isagna ajarkii ya latin ajarkii aan laha oo kale latin. Marka إن شاء الله بإذن الله الكريم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Marka dhulka la rabo in la dhiso intaan waaye, qof walba wixii uu ku saacidi karo inuu ku soo saacido. Dhulkan waxaa la rabaa in xirta loo dhiso, maadaama hadda aad hore u soo aragteen xirta iyo ardayda dugsiga Qur-aanka Kariimka oo isdhex fadhiso. Marka meeshaan banaanaa la rabaa in loo dhiso. Macalinkaa ku wareeji.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إن شاء الله sida la siin sheegaya jirta barxaddan wiinga qobna mayba jeelnaa إن شاء الله بإذن الله الكريم barxaddan inii hirta macnaha landhasa إن شاء الله بإذن الله الكريم. Muxsiniinta way baan sheeganaa إن شاء الله inii ka qayb qaadaan barxadda waa arag haytaan dugsiguna macnaha waa arag haytaan kasan aragaasan macnaha إن شاء الله بإذن الله الكريم. Tan kale may fadaane muhiimaddaana una macnaha inay dugsiguna dhisama iyo na hirtan meel iyo fatahalla iyo yaa ninka muhiima iyo na hirtan macnaha oo la garab istaago jiifta iyo nay cuntadii ataa meelan kariya fadaan haddii dad muxsiniin una halna saasa fadaan. Tan kale mayba waa lanka jinkad niishaana muhiimadda macnaha ma aha muhiimadan way waahan inay dugsigan dhismo macnaha yaa muhiimniga. May fadaan lanka jinkad haa jinkad niishaan lanki may laraay musmaraal harkol musmaraalka niishaan lanki oonayo musmaar halkor musmaar niishaan lanki oonayo macnaha shamiintada halkor shamiintada niishaan lanki halkor may laraay haddii Ilaahay ara lambow ad wali hala kor lankasta wali hala koro oo awoodis Haa, waxaa laigala soo xiriira nambarkayga 5 waay 92 18 42.
soo xiriira.
Furaha 5 92 18 42. Mid kalaa jiro.
Halkaas lambar ayaa kala soo xiriiri kartiin dhammaan daawadayaasha. Qof walba wixii uu ku saacidi karo, haddaa jiingad keeni kartid, haddaa masaamiir keeni kartid, haddaa alwaax keeni kartid, haddaa gogoshii loo fidilaa xirta keeni kartid, haddaa jooradayaal ka saacidi kartid, qof walba wixii uu ka saacidi karo inuu ka saacido. Aadaa u mahadsantiin. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare iyo maanta xirta. Marka dhammaan walaalaha wanaagga jecel ka qayb qaado wanaagga Alle.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka Ama la xiriir taleefanada idin muuqda.